Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii haddana oo kale ayaad dhegaystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiise badan iyo suugaantii qaybta inooga ahayd ayaynu ku soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro barnaamijkeenni arooryaada ee subax wanaagsan.
Waxay xuusho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuusho lolida meelan lug socotiyo, gacan lacday gadhayn ubadkeeda ugu laasha walaxa u goniya.
Qodobka koowaad dhegaystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladaha nafsiga ee ka dhalan kara cudurrada faafa iyo waxyeelada ay bulshada u gaadhsiin karaan iyo sida loola tacaali karo. Waxaanu xubintan ka waraysanay Cabdicasiis Mahdi Axmed, Cabdicasiis Gudcadde, oo ka mid ah dadka bartay cilmi nafsiga oo ku nool magaalada Hargeysa. Cabdicasiis ayaa inooga warbixinaya bal sida looga feejignaan karo xaaladaha nafsiga loogana hortegi karo.
Khadar, xaaladaha nafsiga ahi markaynu ka hadlayno xaalada nafsiga waxa weeyaan marka koowaad waa inaynu aqoonsano in qofku ka kooban yahay jidh iyo caqli, inkastoo aanay kala maarmin haddana isku mid ah kala midna ah. Yani jidhka wuxuu dareemaa xanuuno u gaara sida uu caqliguba u dareemo. Marka jidhka waxa xanuunada ku dhaca waa xanuuno jidheed oo tusaale ahaan keli baa fadhiisanaysa ama xubin kale, xubin ama xubno jidhka ka mid ah hadday ciladoobaan ama fadhiistaan, waxaa la odhanaya qofka waxaa haya cudurro jidheed. Laakiin haddii uu qofka wax iska bedelaan habdhaqankiisa iyo habfikirkiisa, siduu u fikirayo oo saameeyo sida uu dhaqmayo, labadaa qodob hadday wax iska bedelaan waxaan iyo dareenkiisa dabcan oo soo hoosgelaya, hadday saddexdaas wax iska bedelaan qofka waxaan odhanaynaa waxaa hayaa cilad nafsi ah baa haysa ama xaalad nafsi ah qofka lasoo gudboonaatay. Xaaladda nafsiga ah marka waxa weeyaan waa xaalad ka dhalata sida uu qofku u fakerayo oo khalkhal ku yimaado, ama sida qofku u dhaqmayo oo khalkhal ku yimaado, ama sida uu qofku wax u dareemayo oo khalkhal ku yimaado. Sida qofku u fakerayo xaalad way ka dhalan kartaayoo waxa ka dhalan kara, yacni tusaale ahaan oo kale qofku inuu siyaabo taban ama xaaladiisa guud wax u dhimaya uu fakero, is yiraahdo waxbaa kaa siiya ama waxbaad wax khaldan baa soo socda ama wax saas oo kale ah. Habdhaqankiisana cillad baa ku iman karta ama xaalad nafsi ahoo tusaale ahaan in qofku is yidhaahdo uu qofku u dhaqmo hab aan hagaagsanayn, hab khalkhal ka muuqdo, habka dabiiciga ee caadiga ah hab ka soo horjeeda, oo qofku tusaale ahaan uu sameeyo ficilo aanu samayn lahayn haddii xaaladdu ka maqan tahay. Marka waxaynu odhanaynaa xaalad nafsi ah marka uu qofku la soo gudboonaato isbeddel ama khalkhal aan la arki karayn ama aan la taaban karin baan aan dhaho. Xanuunada jireed waxaa lagu gartaa waa la arki karaya, shaybaadh baa la geynaya qofka, waxaa keliya fadhida, wadnaa xanuunsanaya, samabadii baa wax kasii noqdeen, wax saas oo kale ah. Laakiin kan waxaa laga arki karaa uun cawaaqibtiisa la arki karaa xaaladda nafsiga ah, isaga lama arki karayo. Cudurrada faafa ee sida kan coronaviruska oo kalena waxa ku lamaan inta badan cabsi iyo walaac ama xaalado nafsiga guud ahaan. Cabsida iyo walaaca iyo waxyaalaha ku lamaan cudurrada faafaa waxa weeyaan waa wax uga sii daraya in la xakameeyo hadduu dilaaco, intaanu dilaacin ka horna laga hortago. Marka waxaynu odhan karnaa xaaladda nafsiga aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa xaalad ka iman karaysa ama ka timaada cudur faafay. Cudurka faafa wuxuu ku dhacaa sida kan oo kale coronaviruska, wax badan lagama yaqaano, laakiin inta yar aynu ka naqaanaa waxa weeyaan in uu ku dhaco sambabada ama neef mareenka uu weeraro oo uu eegyahay off ama hargab uu eegyahay. Waa cudur jireed, waayo xubin jirka ka mid a ayuu weeraraya. Laakiin haddaynu aragno habdhaqan iyo habfeker Ka dhashay markuu faafay cudurkii oo dadka laga dhex arko si guud iyo qof qofba. Waxaan xaalad nafsiya baa ku lamaan bay odhanaynaa. Marka xaalad nafsiya aynu ka hadlaynaa ma gaadhsiisna heer la odhan karayo waxa weeyaan waa cillad dhimir ama mental illness weyn oo tusaale ahaan waali oo kale ama qulub depression ama diiqad weyn oo kale ma gaadhsiisna, laakiin waa waxa weeyaan waa xaalado aynan damaanad ka haysan inay u gudbi karaan heerkaas guud.
Bal markaa haddii ay dhacdaba, maxay sababi karaan ama saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa qofka?
Guud ahaan dadku waxaynu naqaanaa cudurkan coronaviruska oo kale ee jidhka weeraraya, waxaynu naqaanaa dad u nugul baynu naqaanaa. Tusaale ahaan dadka da'da ah, dumarka uurka leh, dadka hore ugu soo sugnaa xanuuno difaacooda waxyeelay sida dhiikar lahaa, macaan lahaa, wax lamida lahaa, xiiq lahaa, saasoo kale, xanuuno samabada weliba ah si lahaa. Dadkaas waa dad u nugul marka loo eego bulshada inteeda kale, ayaa aad uga sii nugulay inuu ku dhaco cudurka jidheed ee la yidhahdo corona. Laakiin sidaasoo kalena xaaladda nafsiga ka dhalanaysa markuu cudur faafo oo uu dadkao dhan wada gaadho oo afarta beerijaaba ka dhaco oo caalami uu noqdo, markuu xanuun caalami noqdo xaaladaha ka dhalan karaya dad baa usii nugul, inkastoo aan mabdi'iyan dadkao dhan ay u wada nugul yihiin in dadku ay la kulmaan xaalad nafsi ah. Laakiin saameynta aynu leenahay xaalad nafsiga way yeelanaysaa waxa weeyaan qofka habdhaqankiisa wax iska bedelaya. Tusaale ahaan waxaa lagu talinayaa oo hay'adaha caafimaadka ku talinayaan in la faraxasho iyadoo la isticmaalayo saabuun ama jeermis dilo kale in la falaxasho. In la falaxashaa waa waxa weeyaan waa habdhaqan hagaagsan, habdhaqan caadiya weeyaan. Laakiin waxaan arkaynaa in qofku ku tala xumoobo ama ku talax tago faraxal oo is yidhaahdo malaha maad faraxalan, deedna uu ku celceliyo, deedna faruhu murxaan. Waxaan arki karaynaa in qofku is yidhaahdo saabuuntu way ka dhamaanaysaa magaalada ama jeermis dilaha kale uu ka dhamaanaya magaalada, deedna uu soo kiisho saabuun badan oo uu ka maarmi karayay. Waa habdhaqan khalkhal ka muuqdo oo uu keenay cudurkan faafay. Waxaan arki karaynaa in qofkii uu galoofisyo iska soo iibsado oo uu soo iibsado afgashiga ama maskiska uu soo iibsado fara badan oo is yidhaahdo malaha xaaladdu laga bixi karee kasii gaashaamo. Waxaan arkaynaa in ganacsatadu ay istiraado qiimaha kordhi oo macaash ka day, xilligan baa waa xilligii ugu fiicneed, halkaas rabti roob baa kugu eriyey, wax badan ka dalab. Habdhaqan weeyaan marka khalkhal iyo ay keentay. Marka waxaa qofka ganacsada laga yaabaa ganacsigaaga ma sii socon karayo haddaadan iminka ka faa'iideynin. Marka habdhaqanadaas aynu arki karaynaa saameynta yeelanaya waxa weeyaan inay uga sii daraan xaaladda. Sidee bay uga sii darayaan? Waxay uga sii darayaan xanuunka in laga hortago ayay horta carqalad ku noqonayaan. Markaynu ka hadlayno in habdhaqanadaas habfikirkuna uu la socdaayo in qofku is yidhaahdo adduunku maanta kama baxayo, adduunku waa gabagabada adduunka, saas u fikiro qofku, habfikirkiisu noqdo hab ah taban oo ah xanuunkan waa kii aadamaha yaryarayn lahaa, waa kii aan cidna daynayn. Marka uu qofku saa u fakero saameynta uu yeelanaya waxa weeyaan in xanuunkii laga hortagaa horta carqalad buu ku noqonaya. Marka koowaad dadka oo dhan waxa haya kardhasho guud ama panic baa haysa, kardhasha haysa dadka way kardhanayaan, way cabsanayaan, walaacna wuu ku lamaan yahay. Sidoo kale waxaa dadka laga dhex arkaa waxaan ku soomaaliyeyn karno isdhexyaac guud ama mass hysteria. Isdhexyaaca guud waxa weeyaan in dadku ay ismoodsiiyaan in dadka oo dhan uu xanuun ku dhex jiro. Yidhaahdo tusaale ahaan Somaliland ma haysano qalab, marka kolley waynu qarsanaynaa oo xanuunku inagu dhex jiraaye, kii hindhasaya, kii qufacaya, kii si u yara xumadaysanba. Inkastoo yihiin astaamo ay tahay in qofka ay signal bixiyaan ama ay astaan bixiyaan, haddana in dadku ay moodaan inuu bahalka u dhex jiro oo markaa ay cabsidaa guud timaado. Dabeedna in la xakameeyaa waxay keenaysaa in laga hortago horta way yaraanaysaa oo dadka o dhan baa laga yaabaa inay baqaan oo is yidhahdaan bahalkuu ku haya ama kuma hayo. Markaynu leenahay cudur jireed baa qofka haya, cudurka jireed lama kala qaado sida guud. Cudurrada jireed way yar yihiin la kala qaadaa, dadkao dhan ay wada qaadaan baan ka wadaa. Tusaale ahaan qof ay keli fadhido dee kama dhigna in dadkao dhan ay keliya fadhiisanayaan. Qof wadnaha xanuunaya kama dhigna in dadkao dhan ay wadnuhu xanuunayaan. Qof coronavirus qaba oo samabada haddii la arko nus milyan ama wax lamida ayuu dunida maanta ka saameeyey, micnaheedu ma aha 7 bilyan dunida ku nool oo dhanba way ku wada dhacayaan maaha. Laakiin xaaladaha nafsiga ahi saas way ka duwan yihiinoo haddii xaalad nafsiya ay timaado waxaa daruuri ah oo qasab ah inay dadkao dhan ku wada dhacdo. Dadkao dhan bay xaaladda nafsiga saamaysaa. Marka mass hysteria timaada, isdhexyaac guud baa yimaada. Isdhexyaacaasi wuxuu adkeeyaa in la xakameeyo cudurkii, in laga hortago cudurkii intaanu imanba. Oo xaaladda nafsiga ahi laba way ku dhacdaayo. Marka kood waxaa cudurka jireed qofka uu hayo keliya ku kooban yahay, qofkaa kelida xanuunayso keliya, qofkaa samabada xanuunayaan keliya. Laakiin kan labada qolobo ku dhacaa xaaladda nafsiga ahi, oo qofkii xanuunsanayay wuxuu ka baqaa in uu ka kici, wuxuu is odhanaya kama kacaysidba oo waa gabagabadaadii. Qofkii aan xanuunsanayn cudurka jireed haynna wuxuu is odhanayaa malaha Adigu adna uu kugu dhici doona. Cudur kasta oo pandemic loo aqoonsado inuu yahay caalami yahay oo afarta beenjaaba ka dhaco, waxaanu ognahay in uu keeno dadku ay isdhex yaacaan. Laakiin tani maxay tani aad bay uga duwan tahay kiiskan maanta coronavirusku. Sababtu waxa weeyaan ay uga duwan tahay, sababtu ay uga duwan tahay waxa weeyaan yani maanta waxaa halkii u sarreysay maraya isticmaalka baraha bulshada, isticmaalka internetka. Marka waxa aad u fudud inay xogo beeni faafaan. Waxa aad u fudud in xaaladda marka ay sidaa loo diiwaangeliyo aad markiiba aragtid. Waxaa laga yaabaa inaad geshid un Worldometer, deedna aad aragtid dal kasta kiisaska laga helay, inta dhimatay, inta kasoo kacday, waxaasoo kala. Marka may jirin tusaale ahaan qarni ka hor markii uu dhacay hargabka Spanish, may jirin waxaan oo kale, inkastoo saameyn badan yeeshay, dad badan ku dhacay, oo dadku ay aad la arki karayay inay muujiyaan astaamaha xaalada nafsiga, haddana muu jirin kardhashadan guud ee iminka timi. Waayo iminka waxa saacidaya waxa weeyaan yani wararka been abuurka ah ee ku saabsan xanuunka, been fariimadka guud, khiyaaliga, waxyaalaha dadku ay khuraafaadka ay dadku soconayaan kula tacaala, in cid kastaaba hadli karto maanta oo haysato madal ay ka hadasho, Facebookiisa kusoo qorayo, TV uu yeerayo, cod muuqaal iska soo duubayo, YouTube-ka soo gelinayo, website yar uu leeyahay. Marka iminka xaaladan iminka coronahu waa xaalad aada uga duwan xaaladaynu arki jirnay ee basharku arki jiray. Sababtuna waxa weeyaan marka warbaahinta ayaa aad maanta u xoogan, warbaahinta bulshada iyo warbaahintii soo jireenka ahaydba waa la arki karay. Haddadanba waa la arki karay. Haddaad maanta Hargeysa tagtid, waxaa laga yaabaa inaad soo weydid jeermis dile jaban ama sidiisii hore ah oo qaaliyo ama madhayba, meelaha qaar ka madhay. Waa dadka o dhan baa urursaday. Dadka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin kolleyba gudaha la gelaya, aqaladaa la fadhiyayaa, aad cunto badan guriga dhigo sidii Ramadaanta oo kale. Marka adigu waa saasaa loogu soo koobi karaya.
Xaaladaha nafsiga hadday yimaadaan, sidee loola tacaalaya bal?
Marka koowaad aynu xasuusnaano in dadka u nugul ay yihiin dadka markooda hore la noolaa xaalada nafsiga intaan xanuunku imanba. December baa markii hore la arkay, waxaa laga yaabaa qofkan weligii in badan buu la soo noolaa qulub, xaalada nafsiga kooban ama cilada dhimir ee kooban sida qulubka kale, depressionka ayuu qofku la noolaa. Qofkaas wuu sii nugul yahay. Qofka aynu idhaahno mushakiga, markuu saa weysayso ku noqonaya, albaabka maad soo xidhin, soo xidh, soo farxalo, markiisa caadiga ahayd, noloshiisa caadiga ahayd saa ahayd, khayrsanaa. Qofkaas iyo dadka noocaas oo kale aad bay ugu sii nugul yihiin xanuunkan. Sidee baa loola tacaali karaa? Waxa weeyaan horta marka koowaad in qofku iska hubiyo meesha xogta ka helayo. Hay'adaha caafimaad oo keliya ayaa maanta ah cidda ay nafteena ku hadlayn karayno. Hay'ad caafimaad cid aan ahayna war lagama qaadan karayo, oo warkeeda waa in la iska hubiyo. In la yidhaahdo meel heblaaya qof lagu soo sheegay iyo qof kalaa waxaa lagu arkay iyo ma aha. Waxa qofku wuu ku khalkhalaya. Waxa hadduu maanta iska galo Facebook oo saaxiibkii oon dhakhtar ahayn ama hay'ad caafimaad shaqo ku lahayn ama aan soo xiganayn uu warkiisa qaato, ama uu walaalkii qaato, ama aabihii qaato, ama hooyadii qaato warkeeda ama warkiisa, ma aha wax lagu badbaadi karayo. Marka guud horta qofku in iska hubiyo halkuu xogta ka helayo tiraaca. Mar labaadka waa in qofku isdejiyo oo aanu u arag xaalada ka daran baa dhacay. Tusaale ahaan kaanu sheegayna qarni ka hor 1918 ilaa 20kii hore hargabka Isbaanishka wuxuu laayay milyan qof buu laayay. Meelna uma dhowa coronavirus si kastuu maanta u faafayo, 600,000 oo qof weeyaan. Aad maqa shaqeeya shaqoltoona. Mar labaadka waxaa iminka teknolojiyadda iyo farsamada saynisku halka u sarreysay maraysa, oo waxaa laga yaabaa in aanay inala gaarinba bartamaha sanadkan in xanuunka maara loo helo. Marka qofku inaanu u arag in uu maanta dunida soo gabagaboweyso, istajiyo oo xaalad ka daran lasoo maray. Guud ahaan marka waxaan leeyahay taxadir baa loo baahan yahay. Dabcan taxadirka loo baahan yahay, laakiin waa inaanu noqon mid lagu talax tegey ama mid laga talax gabay. Waxaan uga jeednaa waxa weeyaan inaanu noqon taxadirka badbadin ah oo qofku is yidhaahdo noloshiisa oo dhan ba u carqaladeeyo. Waxaad wadan kartaa noloshaada caadiga ahayd oo feejignaan un leh. Hay'adaha tilmaamaha hay'adaha caafimaadka waad waafiqi kartaa, laakiin uma baahnid intaa ka badbadisid, umana baahnid inaad ka cagajiidid, isdhayeelsatid oo tirahdid xanuunkan cid kale ku dhaca, gaalada ku dhaca, caddaanka ku dhaca, dadka waxaas ku dhaca maaha. Waa xanuun basharka ku dhaca. Marka intaa waa inaad laabta usii daysid oo taxadirtid adiga oon ku talax tegayn taxadirka kana talax gabayn. Fariinta aan u diraya waxa weeyaan in dadku ay isdejiyaan, yani weliba cidda dadka maamulka u haysaana ay dadka ka abaarto dhanka nafsiga ah. Waayo xanuunkan inta qof ku dhici karaa waa laga yaabaa inay kooban tahay, dalka waxba kama badanayno oo tiradeena ma gaadhaba, laakiin xaaladda nafsiga baynan kasoo waaqsan karaynin. Marka dadku wacyigelinta ay dowladdu wado, wacyigelinta bulshadu dhexdeeda ku dhex socotaa, waa in xoogga la saaro in xaaladaha nafsiga ahna la siiyo ahmiyad ama muhiimad la mid ah ta la siinayo In dadku fayadhowrkooda iyo cudurrada faafa, cudurkan faafa sida loo xakameyn lahaa. Sidoo kalena waa in loo xakameeyo xaaladda nafsiga ah. Dadku guud ahaan inay isdejiyaan oo aanay u arag inay dunidu soo gabagaboobayso, aanay u arag. Xaalado ka daran baynu soo aragnay. Taasi micnaheedu maaha laakiin inaynu isdhayalsanno oo aynu fadhiisanno oo aynu sidii isu salaanno, sidii laabta isu gelino, sidii aynu u camirno hudheelada, sidii u camirno masaajidada, sidii u camirno maqaaxiyaha, sidii aroosyada u tagno. Ma aha micnaheedu. Tilmaamaha caafimaad, hay'adaha caafimaadka waa inaynu raacnaa inaga oo aan ku talax tegayn kana talax gabayn.
Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankoomkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay. Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankoomkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno.
Siyaan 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 dhami uga badbaadno.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno.
Siyaan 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 dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno.
Siyaan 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 dhami uga badbaadno.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno.
Siyaan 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 dhami uga badbaadno. Dhaqo Dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka, dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka, dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Waa tahay dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan war Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Hore aynu ugu soo soconno barnaamijkeenne, markaana aynu soo qaadano qodob kale ka mid ah barnaamijkeenna Arooryaada Subax Wanaagsan. Qoraa aqoon-yahan ah ku xeeldheer cilmiga bulshada oo magaciisa la yidhaahdo Stephen Covey ayaa soo saaray qaacido cusub oo ka hadlaysa nolosha aadamaha iyo isgadgadiska waayaha. Waxa uu aqoon-yahankani aaminsan yahay in haddii aad raacdo qaacidada oo uu ku magacaabay 90 ayaa u dhigmo 10, waxa ay wax badan iska bedeli doonaan noloshaada ama ugu yaraan aad gacanta ku hayn doontaa jawaab celinta dhacdooyinka kugu xeeran. Haddaba qaacidooyinku waxay kala yihiin: 1, 10% ka mid a dhacdooyinka noloshaadu waajahdaa waxa ay ka baxsan yihiin doonistaada. 90% ka mid a dhacdooyinka noloshaaduna waxay ku xidhan yihiin hadba jawaab celintaada aad bixiso. Taa macnaheedu waa in 10% ka mid ah dhacdooyinka murugada iyo warwarka nolosheena ku reeba ee dhaca ay yihiin kuwo aan ku iman doonisteenna, islamarkaana aanaynan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, waxba kama qaban karno gaadhigeenna oo xumaada, ama keliya waxa aynu ka fikirnaa xalinta xumaanshiyaha ku yimid. Waxba kama qaban karno saaxiibka aynu la ballamayna xilliga ballanta dayacaya, iyaga oo laga yaabo in ballan xumaadka saaxiibka iyo cilada sida kediska baabuurkaaga ugu timid in ay dhantaalaan barnaamijkii maalintaas ama isku dhex daadiyaan qorshahaagii aad maalintaas oo dhan ku howlgeli lahayd. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa caano daatay dabadood la qabay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka biyaha badda u leeyihiin caafimaadka. Faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin caafimaadka jidhka iyo maqaarka. Waxa ay dawo aad u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha, roomatiisanka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca sida xasaasiyadda kala duwan ee maqaarka ku dhaca. Waxa ay khubaradu si gaar ah hoosta uga xariiqeen in biyaha baddu ay caafimaadka aadka ugu fiican yihiin marka uu heerkulkoodu yara diiran yahay oo xilliga xagaaga. Khubarada arrintan baaritaanka ku sameeyey oo sii iftiiminaya qaabka ay biyaha baddu ugu fiican yihiin caafimaadka ayaa sheegay laba sababood. Biyaha baddu waxa ay yareeyaan miisaanka jidhka, sidaasi awgeed waxa ay hoos u dhacdaa culayska saaran xaglaha, laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keena. Marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsoomayso, waxa miisaankiisu noqdaa 6% ilaa 10% keliya inta uu marka hore miisaankiisu ahaa, taasi oo u fududaynaysa inuu xaglihiisa si sahal ah u dhaqaajin karo, jimicsiyo badanna samayn karo, taasi oo haddii uu joogteeyo si aad ah u ridda miisaankiisa. Biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jidhka muhiim ugu ah. Waxaa ka mid ah sodium, calcium iyo potassium, kuwaasi oo marka ay xaraaradda biyuhu gaadho 30 ilaa 35 digrii inay maqaarka ka gudbaan hoosna u gaadhaan xaglaha qofka. Ugu dambeyntii, waxa ay khubaradu caddeeyeen in biyaha baddu ay maqaarka kusoo kordhiyaan dhalaal iyo in midabkiisa dabiiciga ihi furmo, waxaanay dhisaan furfuraan firfircooni badanna ku abuuraan habdhiska muruqyada ee qofka.
Waxay xuusho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuusho lolida meelan lug socotiyo, gacan lacday gadhayn ubaadkeeda ugu laasha walaxa u goniya.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni Arooryaada Subax Wanaagsan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Lixaadin gulabaynleelaydhiisaga oon lixaadin wuxuu galowgu luqdiyo foodhida ulaliya waa leexa roobwado. Gulabaynleelaydhiisaga oon lixaadin, gulabaynleelaydhiisaga oon lixaadin wuxuu galowgu luqdiyo foodhida ulaliya waa leexa roob wado. Aniguna ladadyada, aniguna ladadyada wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay. Waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo gacan laacday gadhayn ubadkeeda ugu laasha walaxa u gooniya. Waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo gacan laacday gadhayn ubadkeeda ugu laasha walaxa u gooniya. Anna lahaashadadiyo sidii qaalin layliya waxaanu la lagdamayaa, sidii qaalin layliya waxaanu la lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay. Wuxuu xiidku labalaba kiyon lama dooday, wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn lamaanaha u yahay laylkii u go'a waa lulow la'aantee. Wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn, wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn lamaanaha u yahay laylkii u go'a waa lulow la'aantee. Anna lahaashadadiyo, anna lahaashadadiyo jacaylkaygu la xosbaxay waxaanu la lagdamayaa, jacaylkaygu la xosbaxay waxaanu la lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga